Kulanka maanta la tashiga qaybaha kaloo bulshada o dhan wuu soo maray, goobjoog baan ka ahaa. Kan maanta qorshayaalkan aan ku jiray waxaa laygu qasbay inaan soo fadhiisto oo howlihii kaleeto aan dib u dhigo, laakiin wax badan baa igu dhaafi lahaa marka maanta meeshaan runtii. Waxaan rabaa horta inaan idhaahdo u mahad celiyo wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan, xogayaha guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka, iyo xubnaha dhammaan xildhibaanada iyo senatarada. Runtii gabdhaha dumarka, haweenka Soomaaliyeed dal iyo dibad maanta isaga yimid ka soo qayb qaatay, ayagoo qaybahoodii kala duwanaa wata. Runtii ummadda Soomaaliyeed ayaa intaanba u baahanba, intaanay u baahneed ummadda Soomaaliyeed. Dastuur markii runtii laga hadlaayo, dib u heshiisiinta runta ah waa marka dastuurkeenna aan diyaarinayno oo aan dib u eegis ku samaynayno. Meesha dadku ka heshiiyaan halkaan waaye. Waxa meeshaan ka socday waxaa waaye markaan dastuurkeenna ku heshiino, dadweynaha Soomaaliyeed way heshiiyeen. 20 sano ka hor, ama Carta ha la yidhaahdo ama Embagathi ha la yidhaahdo, shirarka dhici jiray waxay heshiisiin jireen oo dib heshiisiin u qaban jireen waxay ahayd qabaa'ilka. Qabaa'ilka waa dirireen la yidhaha heshiisiin jireen. Kaas waxaad moodaa ummadda Soomaaliyed waa ka soo gudubtay. Marka hadda xilli la soo gudbay oo ahaa, hadda wax qabaa'iloo la heshiisiinaya ma jiraan. Hadda waxaa la heshiisinayaa dadka ummadda Soomaaliyeed aragtiyada kala duwan, sidaad arkayseenba, oo ah siday dowladnimadeennu siday noqonaysaa ayaa lagu heshiinayaa. Runtii waxaan leeyahay jiilkan, shalana waa idhi maraan dhallinyarada la hadlayay, jiilkan jiil ka nasiib badan ma jiro, generationkan mid ka nasiib badan ma jiro. Maantana waa ku celinaa, aniga hooyaday maysan fursad uma helin inay dastuurkeeda ka baaraan degto, inay lafagurto, inay dastuur ka hadasho. Soo hooyo Soomaaliyeed ma ahayn? Hooyo kasta oo Soomaaliyeed, ama 60-ka ha joogto ama 70-meeye ha joogto ama 80-meeye ha joogto, 90-meeye warkeedaba daa ma jirin. Marka facan iyo jiilkan waa kii ugu nasiib badnaa waay runtii, leanna maanta waxaad samaynaysaan dastuurkiinii ayaad samaynaysaan, dood ayaad yeelanaysaan, aragtiyo kala duwan aad isku samaynaysaan, marka ugu dambaysana waa heshiinaysaan. Dialogo markii la yidhaahdo oo ay isticmaalaysay xildhibaanada Zahuur guddoomiyaha, waxay le aan wada hadalno, af Talyaani waay, aan wada hadalno. Itaaliya ka timid. Maryan waxay ka imaatay Canada, North America ka timid. Waxay rabtaa iyaduna in dib u heshiisiinay rabtaa, ayada iyo suldaano loo furo dib u heshiisiinay rabtaa. Marka qaybaha kala duwan oo dhan runtii aan wada hadalno, waa aan heshiino. Fursadda marka maanta meeshaan ka abuuran oo aan isugu nimid waxa waaye dadweynaha Soomaaliyeed dastuuray heshiis ku yihiin oo ayagu samaysteen oo aanan hore u dhicin, hore uma uusan dhicin. Cidba waa ka sheekayn kartaa, military waa laga sheekayn karaa, qabiilkii iyo guracnaantii waa laga sheekayn karaa, burburkii iyo dhibaatadii waa laga sheekayn, laakiin bulsho dastuur samaysanaysa oo ka doodaysa oo Zahura Itaaliya ka timid soo aragtay, way soo aragtay. Maryana Toronto ka timid iyo Canada way soo aragtay. Qofka adduunyaday ku soo arkeen, laakiin Soomaaliya wax lagu arkay ma ahayn. Runtii maanta markaan arrintaas nasiib u yeelano oon istaagno, waxaan leeyahay doodii ugu dambeysay oo ku saabsaneed diasporada ama jaaliyadda dibadda ayaa kayska ugu muhiimsan hadda ahaa, iyo qofkee ajnabi ah, baasaboorka Soomaaliga ah, xaaska madaxweynaha, xaaska guddoomiyaha, marka laga doodayay xaasaskooda, doodaasu dooda ugu muhiimsan ayay ahayd masalan tusaale ahaan. Marka runtii waxaad ku heshiiseen ayaad meeshan soo gelinaysaan. Dadkii cararay oo dalkan ka cararay waa ku qasbanaadeen. Suldaan intaasaan leeyahay, waa lagu khasba inay cararaan. Qof doortay ma jira inay cararaan, waa ka carareen.
Ugu muhiimsan naftoodii la carareen. Haddana say sheegeen, waxay la soo noqdeen wixii ugu wanaagsanaa ay la soo noqon lahaayeen. Suldaana waxay ku dartay, waxay tidhi: "Hanaga hormarinina, hana horboodinina, gadaasheenna xoogaa yar istaaga, naga taga maysa idin dhihin, dhaaf ma dhihin." Waxay tidhi: "Hana boobina, haddaad timaadeen xoogaa isuga." Marka welcome-ka iyo soo dhoweynta iyo dib u heshiisiintu halkaanay ka bilaabanaysaa. Kolley doodaas waa loo baahnaa. Waxaan shiribka iyo suugaanta Soomaaliga ah, Suldaano, waxaan ugu halqabsanaa: Soomaalidu waxay ku wada hadasho ugu muhiimsan ama dastuurkaan lagu sameynaa ama ummad aan ku nahay waa afka Soomaaliga. Marka Suldaana shiribtooy afka Soomaaliga ayay mataqaanaa maantana nagula hadlaysay, isagoo weliba suugaanaysan oo qurux badan. Marka waxayna leedahay hadda maray la hadlaysay Zahuur oo guddoomiyaheeda ah oo baarlamaan ku matashay, waxay leedahay: "Xildhibaan Zahuurey, ma keentay kaalintaan lahayn? Meelaad noogu maqneed, ceelaad noogu maqneed, halkaasaad noogu maqneed, ma keentay?" Waa la wada hadlaa, ummadda Soomaalida wada hadlaysa. Marka runtii waa waxa waaye wax lagu farxo xamaasadda iyo xiisaha meesha ka jiray. Runtii aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa sida loo soo agaasimay quruxda badan leh. Waxaan dareemayaa in loo hiiliyey gabdhaha. Maxaan u dareemayaa? Kasoo qaybgalkan oo kaleeto ma dhicin, si mug leh oo qurux badan ayaa looga soo qayb galay. Xildhibaanad commissioner Farxiyo Muumin iyo inta lamid ah, maanta gabdhihii Soomaaliyeed qaybahoodii kala duwanaa oo weliba loo baahnaa in la isu keeno waa isu keenteen. Aadaan runtii kaga mahad celinaya. Senataradiini waa joogaan, xildhibaanadii waa joogaan, gabdhihii yareeraa waa joogaan, hooyooyinkii waa joogaan meesha dhexe, yacni qaybihii looga baahnaa, gabdhihii culimmadoodii, wadaadadoodii waa joogaan, aqoon-yahankoodii waa joogaan. Marka waxaan leeyahay cayn muhiim ah oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah ayaad ku joogtaan. Dowlad goboleedka xataa wakiiladii, xildhibaanadii waa joogaan, Carab ayaana la joogta. Marka runtii ka qaybgalku aad ayuu la qurxoon yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa sidaan inay mataqaanaa kasii hormarto, bulsho wada hadasha oo dooda oo danaheeda iyo mustaqbalkeeda iyo masiirkeeda iyo aayaheeda ka tashata inaan noqono, ummad guulaysata oo horumarta inaan noqono, insha Allahu tacaala. Shirki maanta xiisaha badnaa oo quruxda badnaa, marmara waxaan is idhaa maantana hala daahi iska socdo, laakiin halkaasaan kusoo xinaynaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.